Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan aan joogno waa garoonkii Jenyo oo qof walba yaqaano. Aniga baan ka mid ahaa dadkii halkan u imaan jiray cayaarta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun, waxaan amray in lagu banneeyo garoonkan muddo 3 cisho gudahooda ah, si garoonka ugu soo noqdo gacantii Wasaaradda Howlaha Guud, gaar ahaan kooxdii Jenyo, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkan si ay u noqoto goob isboorti oo ay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Sidoo kale iyadana waxaan amarnay in dhammaan goobaha danta guud ee dowladda lagu banneeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo dhowaan aan bilaabi doono olole ballaaran oo ku wajahan dhammaan goobahaas, si caasimadda u noqoto caasimadda siday ahaan jirtay siddeetamaadkii oo bilicdii ay soo noqoto. Sidoo kale dhammaan dhismayaasha laga dhisay jardiinooyinka sida Afisyooni, afarta jardiino, isgoyska Boondheere iyo kuwa kaleba, waa in iyagana deg deg lagu banneeyaa si loogu soo celiyo goobahaasoo dhan jardiinooyin shacabka ka faa'iidaysto oo isticmaalka uu noqdo mid dan guud ah iyo bilicdii caasimadda oo ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hore ayuu u amray inaan dhulka dowlad la bixin karin. Sidaas daraaddeed annaga haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, uma dulqaadan doono in shakhsiyaad dana gaara uga faa'iidaystaan dhulalkii danta guud ee dowladda. Waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadkaas inay si sharaf leh ku soo celiyaan dhulalkaas si dan guud loogu adeego. Ciddii awaamiirtan ka hor timaadana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxaa la socotaan waxaan gaarnay wakhtigii isla xisaabtanka iyo dabagalka. Sidaas daraaddeedna mar dambe looma dulqaadan doono bixin dhul dowladeed. Sidoo kale waxaan dabageli doonnaa dhammaan dhulalkii horey loo bixiyey, ama wasaarada ha bixiyaan ama dowladda hooseba, laguna xisaabtami doono mas-uuliyiintii ku tagrifashay dhulalkaas iyaga ah, sharcigana lala tiigsan doono mas-uuliyaddooda heerkay rabaan ha joogaan. Soomaaliya maanta waxaan joognaa wakhtiga isla xisaabtanka. Bacdama aan doonayno in caasimadda loo soo celiyo bilicdeedii iyo sidii barsamaadkii ahaan jirtay, waxaa waajib naga wada saaranya ilaalinta iyo badbaadinta hantida qaran oo taaka ka mid ah lagama tanaasuli doono. Waa mahadsantiin.